Sheekh, xaas baan qabay, hal cunug bay ii dhashay, saddexdii dalqadood way iga dhammaadeen, gabadhiina aad baan isku jecelnahay, dad nacayb ku kala tegayna ma aanan ahayn, ee xoogaa masayr ah baana soo dhex galay, laakiin hadda aad baan isku rabnaa. Marka waxaan damacsanahay haddii lacallaa la guursado, ninka guursado inaan la hadlo oo idhaahdo, walaalow islaantan waa isjecellahay, ilmana way ii haysaaye ee ii fur, inaan ii furtaa rabaa. Haddii xitaa khidmaddii ka gashay guurka uu idhaho ii celi, inaan u celiyo ayaan diyaar u ahay. Gabadhana mar baan weydiiyey, diyaar baan ahay bay dhahday. Diintu arrinkaas maxay ka qabtaa?
Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa ka sugan, wuxuu yidhi midkiin intuu nacasnimo ku kaco oo dalqadaha israaciyo iska dhammeeyo, iyo haddana intuu yimaaduu dhihi ibnu Cabbaasow, ibnu Cabbaasow, ibnu Cabbaasow, wax ii raadi buui. Marka Ilaahay fursadda saddexda dalqadood wuxuu kuu siiyey inaad wax kala hambaysato oo aad tartiibsataa laguu siiyey. Marka haddii dalqadihiiba aad iska dhammaysay, waa isjecel lahay iyo nacayb mana isku furin iyo maxaad u kala hambaysan weyd? Maxaase damaanadoo haddaa la hayaa haddiiba laguu soo celiyo? Ilan horeyba waad jecleed, haddana waad jeceshahay inaad haysanayso, maxaa damaanadoo la hayaa? Arrinkaasi marka waa arrin fudayd badan baa ku jiro. Haddii laysku xanaaqay iyo haddii la dagaalamay iyo haddii laysku cadhooday iyo hadday gabadhu masayrtay iyo adkaysi bay u baahantahay. Waxaani loo sabr u baahan yahay. Guryaha sabir baa lagu wadaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii dalqaduhu kaa dhammaadaan, dabadabaysigan dambe sax maaha. Xeeladaysi iyo farsamo inaad ka shaqayso wixii Ilaahay kaa xarimay uu kuugu xalaaloobo, Ilaahay lama siri karo. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo kan wax xalaalaynaya iyo ka loo xalaalaynayaba. Waxaa kaloo nebigu ku magacaabay kan wax xalaalaynayee gabadha ii guurso, habeen iila seexo, kadibna ii fur la leeyahay. Nebigu wuxuu ku magacaabay attaysu almustacaar, waa orgi la soo ergistay. Dadka xoolaha dhaqaa yaqaan, yacni wax weeyaan markaad rabto adhigaaga ama geelaaga yaadan u haysanin, yacni muxuu ahay awrkii rimin lahaa ama orgigii rimin lahaa, reer kalaa waxaad ka soo kaxaysani orgi ama rati, markaasaad ku sii daynaysaa muxuu ahay dhadigii, markaasay kuu riminayaan. Nebigu marka wuxuu yidhi waa orgi la soo ergistay buu yidhi, kaasi qiimo xumadiisa, kaale habeen iila seexo wabilaahi tawfiiq iska tag. Orgi buu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Marka waa qiimo darro, waana nooc iltifaaf shareecadii oo wixii ay xarimtay xeelad lagu bannaysanayo, lacnad baana ku timaada. Marka ma bannaana. Haddii marka guurku dhacayo shardi laga dhigo lagu dhawaaqo, waad ii xalaalaynaysaa kadib waad ii furaysaa, nikaaxaasi maba jiraba, waxay isugu tegayaanna waa qalad. Haddaan la sheegin oo niyada la geliyo ama laysku ogyahay hawl laga shaqeeye ay tahay, guurso muxuu ahay la seexo kadibna fur, waa laysku soo ogaa ama waa qorsho la niyeysan yahay, laakiin laguma dhawaaqin markii guurka la samaynayay. Iyadana waxaa qaba culimo badan baa qaba inayna xataa markaa guurku asaxayn, leanna guurka waxaa shardiga inuu yahay nikaaxu raqba. Guurku waa inuu yahay guur laysrabo. Guurka waxaa Ilaahay u banneeyey waa laysrabaa, in la wada dhaqmaa la doonayaa, in lays intifaacsadaa la doonayaa, iyadana doonid isagana doonid baa ku jirta. Laakiin kan ujeeddada kale leh waa ka xadiisku diidan yahay waa. Sidaas daraaddeed ma bannaana gabadhaas hadday iskeed nin u guursato oo ay rabitaan isku guursadaan oo iskood isu nacaan oo iyagu kala tagaan, Markaasi haddii Ilaah isu kiin calfay, markaa waad guursan kartaa. Haddii wixii intaa ka soo hadhay farsamo iyo ninkan sasaban iyo iyadaan isku ognahay iyo warkaasi war saxa maaha. Hadday si caadiya isu guursadaan oo adigu aadan ka shaqaynin oo iyadu ayna ka shaqaynin oo isguursadaan oo ninkiiyo si caadiya ay isu qabaan, aad markaa kula heshiisdawaniyow ii fur lacagtanna iga qaado oo isagu kaaba yeelaba, mushkilo ma leh. Laakiin marka hore waa inaan laga shaqayn. Way kala duwan tahay. Ninkii inuu xaaskiisa iyadoo xaas oo caadi u ah uu furo oo nin kale guursado waa caadi. Saxaabada wakhtigeedii waa tii ka dhacday, saxaabadii soo hijrooday nin ka mid ah waa kii reer Madiina raggii loogu yimida ansaareed, waa kii walaalahood xoolaha la qaybsaday, xoolahooda wax ka siiyey. Marka nin ka mida waa kii dhihi jiray, afar dumaraan leeyahay, kac intaad soo fiiriso midaad jeclaataan kuu furaya ood guursan. Marka waa la samayn karaa, laakiin marka hore guurka uu xalaalaynayo oo haweenay dalqadaheedii dhammaadeen lagu xalaalaynayo waa inuu guur si saxa u dhacay, labada ruuxna rabitaan ay isku guursadeen, markaa kadibna weliba ay isu galmoodeen, markaa kadib si caadi isu fureen, markaasay kuu xalaaloobi kartaa.